Awood ku leeyahay Etoobiya? Etoobiya niyo nag fucking ogaadeen gangi baa awood kule. Ma adoo samaroona oo dhulka xaaqo, musqulaha xaaqaad Etoobiya ka talin karo? Huyu ayaa tahay, shaqaalaad ka tahay de, adduunka dhanba shaqaalaad ka tahay. Maxaad samayn kartaa? Maxaa safali kartaa? Xidigta Jarmalka, realitygii runtaa laguu sheegayaa. Qabiilna waxba kama taqaanid. Qabiil haddaa wax ka taqaana, laankaagaad qabiil ka dhigi lahayd niyo. Nin samaroona intaad guursataad carruurtaada samaroon ka dhigi lahayd. Naag aniga qadiyad Soomaali maba igala sheekaysan kartaba. Ninkaad sheegaysid ninku waa taajir, taajir maahane waa tuug. Anaa hadda ku dhahayo waa moryaan, waa muqallas niyo. Lacag magaca Soomaali dad shaqaystay oo dhididkoodii xalaashaa shaqaystay gifti ee ku dira naagta dhehaysaa taa waa cunnay, waa fadhinaa. Hadda waa baahanahay dheh, qadiyad baan u baahannahay dheh, magaca Soomaaliyaan u baahannahay dheh. Soomaali garabay idinka istaagaysa markaa samaroon tahay. Waxaan qori ku gadana ma haysana dheh, waxaan ku dagaaltana ma haysana dheh, hub ma haysana dheh. Niyow, aniga awoodda aan ku leeyahay waxaan kugu tusay Kaalkacayaan kugu tusay niyo. Awooddayda Kaalkacayee fadhidaa markaan aniga fucking naag Hawiyaha niyo, markaan naag Sacad Siciid ah huyu ah. Marka yaa tahay adiga? Waa fiiri, waa gobol yar ka tirsan Soomaaliya, gobolka Mudug ka tirsan waay. Awooddan aragta baan ku leeyahay. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa maanta gurigaygii fadhiyo. Guri maxaa ka leedahay adiga? Duur cidlaa oo qalalan baad dhex fadhidaa niyo. Seeba aniga qadiyad igula sheekaysataa? Awowgey baaba telin jiray calanka Soomaaliya niyo. Aad ka soo cararta ninkii keenayuu ahaa nin fucking Saca Siciid oo reer Macaalow ahaa, waana abtigay niyo. Qadiyadaad keenta marka maxeed? Maxaa Soomaaliya kusoo dirsatay? Anigu qabiiliistaan ahay. Dirba dirta waa ku hoos gambata. Dirku maxaa ka dirta hoosteeda baa ku dulman tahay. Qof dulman baa tahay dee. Ha, dirta laftirkeedaad sheeganaysid baa ku hoos dulman tahay. Markaa samaran tahay, aqoontaan leedaha marka maxay tahay? Aniga waa abtigay Anas. Anas anuu hadda ila dhashaniyo nafar badhu u dhihi karaa, ma naag la hadli kartana ma lahan. Anaana Dhulbahantaa, anaana gabar Hawiyaa. Anasna nafar badhu uma dhihi karto. Gabadhi TikTok usoo fadhiisata Anasna anaa istaaga karidaniyo. Daahir Cali Sow waa soo hartay. Daahir Cali Sow waa ninkii ciidankaaga markaad Dhulbahanta la dagaalayseen kabihii intuu ka dhammaadaniyo kabaha u iibiye meel kasteena taalaa. Haye, xataa daahirkaas Daahir ma ninkii shalay ku casuumiusa ahayn? Qalbadaba Daahir Cali Sow idinka raacday. Daahir Cali Sow waa nin wariyaa, waa nin soo halgamay. Barta uu taagan yahay nin taagan la imow. That is why qalbadda idin jabtay. That is why ee qalbadda kuu jabtay. Daahir Calasow inta yaa ka dhacay? Daahir Calasow, Daahir Calasow cagta hoostiisaad ku jirtaan. Dhunka qeybta gara qoortu idinkaaga taagan yahay. Yaasan nin raga oo Daahir Calasow idinka celi karo? Nafar ma jirto. Halkaasaa ka wada ooyeysaan. Qadiyad, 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 qadiyadda laga sheekeynayo muxuu yahay? Nothing walaal. Qadiyad meeshaan kuuma taal, waxba kuuma yaalo. Baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn ee Soomaalida ku maamaaday. Waa tuugaa tihiin, mooryaanaa tihiin, saad u dulman tihiin. Waxaa rabtaan dadka yar oo masaakiinta inaad u dulmataan niyo. Caawa dhan waxay ku jirtaa unuka saanaynu nahay unuka. Adiga midda kale maxaa kaa galay? Anaa Maryan Axmedey ila dhalata haddaan ku leeyahay niyo. Gurigaygay ku dhalatay, gurigaygayna ku soo barbaartay. Naag fucking shansiya oo laandheera oo boqortooyaa waa niyo. Midda kale, Samaroon gabar qurux badan ma laga waayo? Maxaa Maryan Axmedey ee gabdhaha looga soo soocan yahay? Yaa ufur iyo afaaru baa u wada egtihiin. Daiswaa Maryan Axmedey waa idinka wada qurux badan tahay. Gabar yar oo masaakiina oo aad dulmiseen oo aad xoog ku haysataan waay. Qasab baana la idinkaaga soo qaadaya, qasab. Mooryaanka gacantiisana waa laga soo saaraya.
Muudgal waa ku Dhamaatay muudgal. Gabadha iska leh, gabadha Samaroona iska leh.
Iskale haa, anaa iskale, anaa iskale. Horta soo dhawow kuwiisaysa. Wallahi afgaroocad baa tahay. Maca asif inaan saa inaad tahay kumaan moodin. Afgaroocad baa tahay, wallahi afgaroocad baa tahay. Maryan hadday qurux badan tahay, horta annaga inoo qurux badan tahay. Gurigeed bursi baanay joogtaa. Taa niyadda gasho. Horta adigu mayga ribale ha isku gelin. Adigu inaad ribale isku gasho waa laga wanaagsan yahay. Maryan hadday qurux badan tahay, guri Habar Gidir ma joogto. No way, gurigeeda bursay joogtaa. Waana gayaankiyagii, waa gurigayagina way noo dhex fadhidaa. Taaniyan waxaad doonaysaa inaad annaga iyo noo kala taliso. Somaliland waa Samaroon la soo gaabiyey baan ku uri. Annagu haddaan maanta anu Somaliland waan ku kibri karaa, waxaan doonaan ka dhex odhan karaa, macaaridna waan noqon karaa, maxaafidna waan noqon kartaa, ayaa noqon karaa. Anugu adigu ta annaga Samaroon iyo Isaa kala dhex martay, adiguba Caydiid garle, Cali garle, Caydiid garle ee garta laydin kala qaadi kari waayo. Soomaali ku dawaqday, Soomaali ku dawaqday, Soomaali tay ku dawaqday ee Caydiid garle, Cali garle idinka dhacday baa idinka dhex dhacday. Reer walbana dagaalku u dhex maraa. Isaaq iyo Samaroon way soosayaan qalbi. Taaniyan libida aad adigu leedo Hawiya igu sameeyey baad iigu faani doontaa. Iska daa Daarood halkaa iska dhigdaya.
Sonoo ku uri nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaab. Ma fahmaysid dee hadalkan. Hadalkan qof waxaa fahmi karo uun maxay tahay suugaan dhaariyaa fahmi karaa. Nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaaba. Daarood waad ka soo hoosbaxaysa. Daarood anu way dhalinaya. Absame hadduu Etoobiya haystana mi aniga naag Absama ay dhashay oo naaskeeda jaqay. Hallow, may maqlaysaa? Waxaad igu tiri tolkaabaad guursan lahayd. Soo barso horta ciyaalkaygu cidda yihiin baad soo barsa, ayaad soo maxay tahay yaad soo waraysanaysaa. Ayaa ninkan hadda aad meesha u saaran tahayba adeer u ah, ina goodaad ba ciyaalkayga adeer u ah. Halkanaad soo fadhiisanaysaa. Qalbi horta afgaroocad fooqal afgaroocad baa tahay, cidna ma difaaci kartid. Anas baad ka hadlaysaa. Anas dushaa intaan kaga kaajo waa abtigaybu intuu saa iskaga masaxo uu weysaysanaya, uu odhanayaa gabadhan abti u ahi weeyaan. Kasoo hoos bax horta Daarood. Daarood baad kasoo hoos baxaysaa. Anigaa Daarooda halkii la iga qaba anaa Daaroodaad kasoo hoos baxaysaa. Adiga oo hawiye ah, adiga oo hawiye ihi, waxaad aniga igu samaysaad ii sheeganaysaa. Aniga wixii aad igu samaysay aad aniga igu samayn karto ayaad maxay tahay sheeganaysaa ood isoo hordhigaysaa. Noo inaad Daarood hoos gasho. Waxaad tiri gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabarh Soomaaliyeed, waana gayaankaygii. Gurigada bursi baanay joogtaa. Beyd Samaroon fuwaha aamin, guri Samaroon bay hoos joogtaa. Waxaad tiri Daahir baa ayaa sidana Daahir ma soo kaxan karaa? Xalay waa kii isku dayey ee Etoobiyaan u yeedhay, ee maxay haytay Soomaali u yeedhay, ee cid kasta soo saaray. Gaangi nin Gada Buurso inan yaroo 20 jir oo ishiisa la eg buu hanaya. Ninka xalay laandheeranimo laabta qaraacday ee yirigu hala iisoo doono ee maxay haytay la joogay, ma iman karaa? Ma iman karaa? Marka u horeysa agtiisa laan ma ka jabsan karaa? Nin Gada Buursiya ma soo hor fadhiisan karaa? Mada kale, anu waxaan kaa yaabay markaad adigu af Hawiye igula hadlayso ee maxay tahay Samaroon ka sheekaynayso. Maya, aad Samaroon ka sheekaynayso ayaad igula hadlaysaa. Soomaaliya saamiga ay ku leedahay buu Samaroon Soomaaliya ku leeyahay. Somalilandna waa ku dheeraynaya. Saamiga ay Soomaali ku leedahay baa ku leeyahay. Maxay tahay Somalilandna waa ku dheerahay, Itoobiyana waa ku dheerahay. Hallow, waxaad tiri Dhulbahantaa sidan idiin galay. Adigu maxaad samaysay? Dhulbahanta iska daa, waa niman Daarooda hartiyo halkaa taagan, waa niman kabla laxo hooyaday la dhashanaya. Halka adu maxaad samaysay? Hu maxaad samaysay adu? Hawiyaatee maxaad samayn kartaa adu? Adigu gartaada waa Caydiid garle, Cali garle weeyaan. Habar Gidir haddii loo daadega maxaad samaysay? Taariikh xumo iyo isbaaraa kuu taale. Gogolka haddii lagu qoraa Al Samaroon Al Siciidiya ayaa ii soo baxaysa, iyo maxay ahayd taariikhda Soomaali ay ku faantaa ii soo baxaysay. Adigana taariikhda Soomaali ay gubatay ee isbaarada ayaa kuu taalle eh, maxaad samayn kartaa? Waxa kuu soo baxaysa ani Gadabuursi magacayga marka la qoro sharaf baa kuu soo baxaysa, adigana mooryaanima kuu soo baxaysa iyo balaag hodhan baa kuu soo baxaya. Soomaali laga qoray baasaboorka Soomaaliya waxa adduunka looga madnoocay waa adiga yu naya, waa taariikh xumada Soomaali aad kaga xusantahay yu weeyaanaya. Maxaad Soomaali kusoo kordhisaa waxaan mooryaan ahayn? Adigu waxaan ku weydiiyey su-aal. Adiga Muqdisho dhexdeeda adigu maxaa niman ay kuu cashuureen Daaroodihii oo raggaaga ay jilbuhu u murxeen ood albaabada u qaraacday oo ninkaaga kuugu caansanayna Cabdishakuur inta albaab lagu qaraacay ay maxay haytay askartiisi iyo naagihiisi loogu daba maray? Aniga su-aashan ii sheeg. Afgaroocada iyo afgaroocadu dhashay naayaa ceebo gabdhooda Daahir usoo gudbisa mooya, waraad usoo gudbisa mooya, golona kamaad geeraarin, welana meeg meel kamaad qaadan. Sida loo baanana maad baranaya, sida loo baano iyo sida naaga wax loogu sheegto iyo sida loo maxay tahay naaga loogu faano maad baran. Sida Daahir warka loogu soo qaadaad baratay, sida taariikh looga sheekeeya maad baran. Sham anunaya Soomaalinimaha ku faanine. Adigu maxaa tahay? Soomaalinimo maxaa kaa galay? Reerba reer buu yahay. Hawiye markaad soo dhaaftay, Habar Gidir maxaad ka tahay? Hawiyena maxaad ka tahay? Nayaa miid naag diraan waan kuu sheeganaya adiga inaan ku ilaaliyoon Amison maxay tahay kuugu jiraan kuu sheeganaya.
Waraa ma maqlaysiin? Waraa Gabdha ma maqlaysiin?
Khalaas.
Dad laandheerayaala ka dhalateen.
Ka leexo, ka leexo, ka leexo.
Dad laandheerayaala ka dhalateen. Meegaas waa koonis, nacnac lama rabo meesha. Qof walba reerkiisu ku baanaya.
Dhib ma lahanee, ka leexo.
Galo, anu lacag ma dhex gala dee, anu mayg lacag ma qaato.
Meegaas waa koonis aan ku
Anu ma qaato. Ma qaato anigu, anu lacag ma qaato.
Inaadan lacag dhegeyso.
Anaa kuu sheegaya. No, anu koonis ma qaato, koonis ma qaato anu.
Durtay gabadhaana waa gabadh Hawiye, gabadh Samaroon ama Dir ah.
Hadda ma hadli karaa Gurceel?
Ma qaato, ma qaato anu mayg ma qaato.
Meegaas waa koonis nacnac lama rabo.
No, ma qaato, ma qaato. No, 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 ma qaato anu.
Ma hadlaa, ma hadlaa.
Ma qaato anu, ma qaato. Shan shan daqiiqaad ku xidhaysaa, ma qaato, ma qaato anu.
200K Kusoo xir 200K Gurceelo, 200K.
Haa. Waxay tiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma aragtay ragga adiga kaa dhashay tiibisha inay qabaan baa u malaysaa?
Daqiiqadaha siidaa soo sheeg.
Bilaad nafaqa darro, isbitaal ma lihid, yaa meel nafaqa darro Etoobiyaad u aadaysid. Oo Etoobiya dee Amxaar baa iskale walaal. Naagtan kula hadlaysa isbitaalay leedahay, dadka way nafaqaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siduu u dheeryahay ma aragti? Siduu joobana u yahay ma aragti? Yaa nin aqoon-yaana inuu yahay ma aragtay?
Midda kale waxaa tiri Daahir Calasow baa u warrama. Daahir Calasow yaa u malaysa Masamaroon oo madaxa looga istaagsiyo Somaliland musqulaha u qodoma malaysaa? Nin fucking GSS waa niyo awowgii baa talin jiray. Anigu yaasa ahay? Masamaroonkii waxaad ii malaysaa Somaliland gumaysanaysay oo musqulaha u dhaqaysa miyaad ii malaysaa? No walaal, taa qalbada gasho. Anigu inaad naag fucking Sacad Siciidahay qalbada gasho. Hooyadaa nacalaa ku yaale. Daahir Calasow inuu nin Sacad yahay qalbada gasho. Taas baaba xanuunka ugu filanba. Waxaa tiri aniga anas anugu abtigeeya nayaa abtigaa TikTok intaad usoo fadhiisata darfaqada maada qabsada. Abtigaana ma ahan, hooyadaana lama dhalan. Adiguna naag Samaroon baata, asagana nin fucking waxa waa ii sheeg muxuu ah Dhul Bahantaaniyo. Waa kii kuwasaye, waa kii qaxootiga kaa dhigay, waa kii copyright aad ku qabanaysay Dhulbahante. Dhulbahante waa xoroobay, anoo Samaroon aan xoroobo budhu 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 intaad tiri tan kugu dhacdo waad ogta. Af Soomaalina ma taqaanina, af Garacad baa taanaa hadda ku dhahay. Shalatii ooyeysana waa adiga, maanta qofka halkaan soo fadhiisanaya inuu hadlana waa adiga. Naya TikTok intaasaa fadhiya anoo one day ooynaya miyaad aragti? In aniga la iga ooyo ma ahane. Geesinimada laguu sheegaya waa taa, kartida laguu sheegaya waa taa, awoodda laguu sheegayana waa taa. Dumar baad ka sheekeynaysaa, raggan ka oosiyaniyo calashaan adoo naaga yaa tahay. Marka aniga ina saki gagaag baa saki googaag. Soomaalida waxay u taqaana inuu tug yahay, ha inuu wanted yahay bay Soomaalidu ogta. Wax kale ee ogtaa midna ma jirto. Aabihii baa hantid ma asagaa shaqaystay? Wax uu ummadda ka soo dhacay maahane, maxoog u shaqaystaa meeshuu la fadhiyaa? Aabihii hadduu leeyahay, aabihii xalaal buu kusoo shaqaystay. De anaa hadda ku dhahay qof marxuuna oo meytaa macaayade. Aabihii hantiduu ka dhintay xalaal buu kusoo shaqaystay, laakiin asaga muxuu shaqaystay? Waxba ma shaqaysantee, because wuxuu yaqaana dumarka yaroo masaakiinta maryahooda inuu la cuno. Hargeysa ma tegi kara ninkaad sheegaysid? Ha sakigaan gegaagaad sheegaysid Hargeysa dhexdeeda ma tegi kara. Wanted bukiya waraaqadan intaan soo saaraya. Yaa ii malay siyaasa igu qaldaysa aniga niyo? Hargeysa waraaqada ka soo baxday Somaliland baaba inta soo saarayaaba no. Haye, wuxuu tegayaa halkaas buu tegayaa, kidan buu tegayaa. Haddaan ku leeyahay afgarcad baa tahay, Soomaali dhexdeedana waa ku dulman tahay. Yaa wax aad bedeli? Waxay tiri anigu ii sheeg Ogaadeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Samaroon buu uga gabiye mise wuxuu u gabiyey Sacad Siciid? Samaroon miyuu u gabiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Uma usa gabiyin dee. Wuxuu u gabiyey qadiyadda ani aan ka dhashay, reerka ani aan ka dhashay. Ba iyo ta iyo ja waxaa taqaana midna ma lahan. Maskiin xun oo dulman oo waxaa tahay maskaxda laga gumaada maskaxda. Naayaa fiiri abtiyaasha, qolalka abtiyaasha miyaad imaataa? Fiiri, anaaba ku dhaamaba Daarood iyo Dir iyo Hawiyeba ku dhex jiray. Abtiyaasha maanta Daarood miyaad ku jirtaa inaad dagaal kula jirtid? Maahane kulama jirtid dee walaal. Anigu qadiyad baan oo qadiyad waxba naag baa ka tahay. Naagna qadiyad kama sheekayso, naag siyaasad kama sheekayso. Naagta waa la cunaa, waxbaa laga dhalaa, cuntay karisaa. Saddexdaas ka badanba gabar maba samaysaba. Seebaa marka aniga qadiyad igula sheekaysanaysaa? Seebaa rabta aniga qadiyad inaa kaala hadlo? Marna sariirtaa lagu saartaa, marna ilmaad korisaa, marna gurigaad ka shaqaysaa. Qadiyadda raggaa lagala sheekaystaa ee dumarka lagama sheekaysto. Ani adiga waxaan ka wada sheekaysanaynaa hadda kadib, walaal, meeqaa dhashay, habeenkii meeqa maraa laguu tagaa? Because naag baaba taa, wax kaloo hadda lagaaga sheekaysana midna malaha. Maanta haddana waxaaba ceeb igu ah markaan ah naag fucking Saca Siciida inaan Samaroon oo midgaan ah oo ii sheeg Isaaqa gumaado maskaxda ka haysta inaan meeg la qaato ama halkaas ula soo fadhiiso. Taasaaba sharaf darre ii ah. Fiiri qadiyadda laguu sheegaya, taasaaba nuuc kalaaba inaan maanta Samaroon aan ku bartay Somaliland aan ku bartay. Fiiri, Isaaq baa bar, aniga Samaroon ma aqoon. Waxaan aqaanay Gaadsan iyo ii sheeg Suran aqaan aniga Dir markay noqotay iyo Jabuutiyaanaan aqaanay, ha Ciise iyo Somaliland. Samaroonkan shala maahan daraadaan TikTok ku bartay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Samaroon weligay xataa ma maqal. See waxay ku leedahay anigu qabiil baan ahayo qadiyad baan ka hadlaa. Waxay tiri adigu mooryaan baa te.
Mute ka gal, mute ka gal gabadha, mute ka gal. Samaronow, gabadha kor u qaada, mute ka gal gabadha.
Okay, soo dhaweyso. Maxay tay? Allah Allah, dadku waxay kuma af Soomaali taqaanid. Horta soo dhawow. Daarood ka dhex bax, ka dhex bax Daarood oo libin aad adigu leedahay sheego. Marka u horeysa, marka saddexaad ee kuugu celinayaa, qof waliba qabiilkiisa TikTok ku jooga. Daarood ka dhex bax qalbi. Waxaa tiri Daarood ma dhex tagtaa? Anagu Dir iyo Daarood waxaa la odhan jiray qabiiladu haloolamaa, qurumada haloola, qabiiladu haloolamaa sidii laba quruumood. Dir iyo Daarood halkaa iska dhigo. Naag waxaan ahay anigu laba qoomiyadood iskaga dhaleen, halkaa iska dhig.
Haddaan tolkay dhex tagana waa tolkay, haddaan abti dhex tagana waa abtiyaashay. Halkaa iska dhig Daarood. Horta buuggiisa laalaaba halkaa iska dhigo. Adigu maxaa tahay? Fuu, adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Huu, adigu maxaa tahay? Qalbi istaataabo. Adigu naag nool ma tahay oo reerkiini aaway oo dad ma tahay adigu? Samaroon markaad gaajo ku sheegayso, reerkii ayax soo u cunay gaajo, reerkii ayax gaajo u cunay taariikhda Soomaaliyeed, reerka ayax u cunay, reerkii ayax cunay yuu adigu ahaaye Soomaali ugu horreeyey. Adiga ayuu ahaa reerkii ayax cunay. Aniga dhulkayga maxay tahay? Barwaaqaa taala, badda ugu dheer Soomaali ay leedahan leeyahay. Anoo gerigii keligay Gadabuursiya, dirta kale halkaa idhi. Waxaa tidhi waxaan aqaanay Gaadsan iyo maxay tahay Isaaq ana ila dhasheen muush inay haween yihiin. Haddaad taqaanay ana wadi taqaanay afgaroocad maqal, ana ila dhasheen muush inay maxay tahay yihiin Hawiye, ana ila dhasheen, aniga oo nicimaa ila dhasheen, anaana ku abtirsanaya. Hawiye maaha qalbi, taa niyadda gasho. Surana waa tolkay, Gaadsan baa tolkaya, Isaaq baa tolkaya. Somaliland haddaad barata waarde muurka naga galma, hiid baa ku gaadhay, cadal baa kugu taalaadne. Haddii aad maxay
Maya, qof xunaa isoo wacaayo, qof dhaadhaca isoo wacayo.
Adigu Adigu isug walaalo. Adigu haddii aad tahay Hawiye, anigu Dir baan ahay, bal niyadaada gasho. Haddaad adigu Habargidir tahayna, anigu Gudabuursaan ahay. Ama adigu kala daa, kala daa inaad af Hawiye ku hadasho iyo inaad aniga Dir iga hoos gasho, kala daa. Isaaq iyo Samaroon dhexdoodood ka baxaysaayo, adiguba Abgaal baa ku gumaysta, Abgaal baad ka mudaharaadaad maalin kasta qolka Daahir kasoo furataan, yaad ka mudaharaadaan, Abgaal baad ka mudaharaadaan. Abgaal baa halkan maray, Abgaal baa maxay nagu yidhi, caasimadda kugu gumaystay Abgaal, caasimadda unukaala lagu leeyahay 24 saac unukaale baa lagu leeyahay. Caasimadii Muqdisho afka lagaaga xidhay oodan hadli karin. Ma caasimad baad leedahay? Car Habargidir caasimadeeda ii sheeg. Waa Cadaado, Cadaado oo laga soo wado maxay tahay cararay oo maxay tahay Guri Ceel ugu dambeeyey baa daraad kasoo tahriibay. Waa Guri Ceel baad leedahay. Aniguna caasimadda adduunka ugu qurux badan baan leeyahay, indhaha u nuurisa ee Soomaali ku faanto. Naayaa, sida Turkiga dadka tacliinta loogu diraa, ani gobolkayga dadka loogu soo diraa. Sida Maleesiya loo tagaa, aniga loo yimaadaa Boorama. Nayaa, afgaroocad yahayn, afgaroocadu dhashay, bara libinta reerkiina. Taad Daarood ku faanaysid eed qulqulux ka baadhaysid, libinta reerkiina aad baranaysaa. Nayaa, maxaad Soomaali ka dhex tahay? Naayaa, 24 saac baad saa Muqdisho uga dhex mudaharaadaa. Uu Abgaalna ku yidhaha unu kaale, unu kaale ay Abgaalna ku yidhaahaan. Isaaq haddaad hoos gasho, qalbi Abgaal ba halkan taagan noloshaydii, waanaad ka dhex baxaysaa. Isaaq muush inay yihiin reerkiina. Anigu Gadabuursi markaan ahay, taariikhda ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Haddii bila aadan inta lagu faano maxay haytay cishrigaa uu kasoo degi lahaa baan anigu kasoo degi lahaa, farta u horreysa taagan lahaa. Adiguna reerka u horreysa taariikhda Soomaali madoobeeye baa tahaynaya. Hawiye markaa tahayna waxaad ku xusan tahay baasaboorkii adduunka lagaga madoobeynaya. Baasaboorkii adduunka waxa loo kansalay waa Hawiye dartii, waa mooryaantaa tahay. Aniga waxaad ii sheegaysaa taariikhda Soomaaliyeed oday maxay haytay xil haya oo intuu i kaxeeyey qadaamad Sacuudiga iga dhigay. Xasan Sheekh waa kii intuu ku kaxeeyey qadaamad Sacuudiga kaaga dhigay, hablaha Hawiye ku iibinayay. Naya, Sacuudi Carabiya 2017-kii mar maxay tahay ninkii geeyey iyo 16-kii ninkii geeyey ee maxay tahay hablaha qadaamo ka dhigay ee Farmaajona uu dib u soo celiyey, uu dalka uga dib ugu soo celiyey, naya, maxay haytay adigay ahayd. Naya, taariikhda animaad ii soo helaysaa anigoo gabadh Direeda waxaa la yidhaahaa ama gabadh Gadabuursiya, waa gabadh Suldaan dhalo, waa lasoo sasabaya ee ha u samir daraanina baa la yidhahnaya. Aniga maxay ahayd gabdhaha loo istaagaanahay, adiguna gabdhaha Sacuudi Carabiya loo iibgeenayaa tahay. Who are you, naya? Yaa tahay adigu? Soomaaliyaad kaga xusan tahay, naya? Garoocadii af garoocadu dhashay ee Daahir adduunka ugu horreeya Daahir ku faanaya. Daahir ma wax lagu faanaa? Siilka habluhu jiidaaye, siilka hablihii muu jiidaa Daahir? Naya, hadduu Daahir boqor yahay, siilka Diyaano muu keeneen? Nayaa, siilkii Diyaanuu keenay. Gabadh inaadeerta Ubax Kuray la yidhaha guri ku gubanaya. Nacallaa hooyadaadii isgumaynaysa ku yaallay faraqadee faraqad dhashay af garoocadii Ubax Guray buu guriga kusoo gubaynaya. Siilka habluhu baarbaaraanaya, hablaha siilka uu ka ganacsadaanaya. Ubax Gurayo Ingiriiska degan buu gurigeedii kusoo gubay. Nacdal baa hooyadaa ku taallay, afgaroocadii afgaroocadu dhashay bini aadanka caarad ku lahayn. Maxaa inaadeertii weeyaan ayaa naag Habar Gidiray la tahay, gurigeedina uu kusoo gubay. Naaga halkii loo dul qaadan jiray buu gabdhahooga siilkooga raadiyanaya. Daahirkaad ifaanaysa, sheem aan yuu nacala hooyadaa ku yaal faraqadii.
Hadda gabadhii waa laga sarreeyaa Samaroon tahay.
Maadaama Maadaama aad oysay, tiishkaana ku siinayaa ilinta iska tir.
Samaronow xisaabta Waa lagu xiraa, kuwiisas waa lagu xiraa, kuwiisas waa lagu xiraa.
Horta xidigta Jarmalkay war muudka gal Dhiyo alcadaaw muudka gal. Horta oohintaada kuminta ku dhigla xataa way arkay, waad ooyeysaa. Tiishkan qaado. Naagtan kula hadlaysa waa naag laga ooyo. Anaa hadda ku dhahayo Daahir Cali Soona waa ninkaad u kala kicinaysa ina adeera dhehaysa qolkiisa aad saarneed. Daahirkaad sheegaysid waa ninkaad qolkiisa saarneed aad ku barooranaysay.
Waa ninkaad garab weydiisanaysa shalay. Ma ilowday? Haa, miyaad ilowday? Ilowso dhow ama umulbay Soomaalida ku maahmaahdeen. Yaa maxaa uga hadlaysaa? Ii sheeg, muxuu ahaa ee Daarood? Daarood anuu ila dhashay, anaa hadda ku dhahay Daarood anaga xigtaa aabbaha iyo samaroonkii aad ka dhalatay oo gaajada aheedoo lagu meysan jiro looga sii jiraba hoos. Yaa tahay adiga? Soo taad naga baxdo magaca Soomaali, xataa intaad ka baxdaad Israa'iil iska dhiibtay. Yuhuud yaa kugu qasbay inaa Yuhuud iska dhiibtid? Isaaq baa kugu qasbay dee. Yaad u shaqaysaa? Isaaq baad u shaqaysaa. Qofkaa la hadlaysid yaa waay? Marka qofkaa la hadlaysid yuu yahay? Yaase u sheekeynaysa? Yaase ka sheekeynaysaa? Anaaba hadda ku dhahayo marxuum inaa halkaas intaa lasoo fadhiisto aameega laga qaataaba bahdilba iigu filanba. Caawdha waxay ku wacdinaysaa naya qadiyadaada ku fadhiiso. Midda kale, Xasan Sheekh baad ka hadasha. Xasan Sheekh nin fucking Abgaalo oo Waceysla cadaa waay, waana ninkii ku wasayey, waana ninka xildhibaanada magaca Samaroon dhalfadu dhuuqa waay. Fiiri, ragga adiga kaa dhashay madaxtooyada dhalfada ku dhuuqaan dhalfada. Haa, gurigu maanta ku nool yahay oo dhex fadhiyana waa guri fucking Sacad Siciid. Ubax Guraya baa ka soo hadashay. Ubax Guray yaa u taqaana yeesa taana hadda ku dhahay. Haa, Ubax Guray yaa u taqaanaa yeesa tahay? Adigu yaasa hoos fadhiista, yaasa kaa mas-uula ma taqaanaa? Yaa yaasa kaa mas-uula, yaasa ku cuno ma taqaanaa? Makuu sheegaa mase waa kaa dhacaa? Yaase ka hadlaya, yaase u shakalayane, yaana noo malaysaa? Anaka ma doqon baa noo malaysaa? No walaal. Haa, doqonta la sheegayo waa adiga walaal. Doqonta shaqaalahana waa adiga. Doqonta inta gurigeeda kasoo tagtay guri kala dhex fadhidana waa adiga. Anagu dir baanu nahay, dir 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 ha ku gamban walaal. Maskiin waxaa tahay bilaa af Soomaaliya oo Etoobiya intii laga keeno af Soomaaliga baro geyga Soomaaliya dhinaca laga siiyey. Waxay tiri isbitaalaan leena, Googleka ku qora bal. Haa, bal isbitaalka aan leedahay Kaalkacyo isbitaal ku yaala kaa weyn. Haa, Muduga isbitaalka ku yaalo iyo meeshay sheegaysa isbitaalkaasaa kaas ka weyn. Nayaa ruuxi kaa xanuunsada Etoobiyaad u carartaa, marna caasimadda usoo carartaa. Seebaa aniga qadiyadii gula sheekaysanaysaa adoo fucking langaab oo ciilan? Nayaa mooryaan baa tahay. Hadda mooryaanta baranaysaa, gabar yaroo maskiina oo shaansheed guri ku haysataa. Mooryaannimadii baaba hadda baranaysaa, hotel baaba ka ridaba dalaq. Mooryaannimadii bay hadda baranaysaayo gabar yaroo maskiina intay soo afduubataan baad hotel geysanaysaana waxaa leedahay yaa naga awood badan. Waree anakana intaan qori qaadana dowladaha shisheeye la dagaaltanaa. Maskiin xun oo dulman oo la ciilay baa tahay, afgorcad baa tahay, meeg ma taqaanid, waad ooyeysaa. Aniga inta yaa ka biibay Daahir Calasow, inta yaa u dhacay Daahir Calasow. Uwax Gure gurigaa lagu gubo. Uwax Gure intee ku nooshay? She living in UK. Haye, guriga la iska gubayo muxuu yahay walaal? Taas baa ku aqdeynaysa. Marka aqoon baan leeyahay, aqoon bilaa aqoon baa tahay, aqoon daraa ku hayso. Wax aad barateen ma lahan. Aqoontaad barateen iyo shahaadadaa haysataa waxa waa xafiisada Somaliland inaad dhaqdaan, musqulaha Somaliland inaad dhaqdaan, dowladda Soomaaliya dhulka inaad u xaaqdaan. Aqoontiina waaba intaasba. Aqoon kalaad maanta barata bal ii sheeg. Aqoonta maanta barateen bal ii sheeg. Marka anaku hana kala qaadi, waa lagu kala qaadayaa dee. Meeshaa naag fucking GSS baa maraysa niyo, naag fucking Sac Siciid baa maraysa niyo, naag awowgee talin jira baa maraysa niyo, naag awowgii dhalay ilaa Maraykanka oo adduunka ka qaylisa listiga ku jira waa meeshaan fadhida niyo. Seebaa marka adoo musqul dhaqay oo xaar dhaqay oo laangaaba oo Daarood iyo Hawiye ku ciilay oo qalbadii ku xanuunayso, magaca Soomaalinimo aad tuurtad igula sheekaysanaysa aniga? Marka anaa Hawiya, anaa Daarooda, Anasna anaa ku dhahay is my brother, anuu ila dhashay. Badho naagta usoo tiraadana waa la wasayaa niyo. Maxaa ka bedeli kartaa? Abti abtinimada lagu wasayaa niyo. Abti Xabiibi hadda kahor Bashiino Coley baa bilaabay, adigana waa lagu wasaya markaa xidigta tahay. Ha, maxaa ka bedeli kartaa marka? Naya, haddaad abti qiimeynayso, ma abtigaa TikTok usoo fadhiisan lahayd? No, abtigaa waa sharfi leedahay. Abti, abti waxaad dhihi lahayd gar baa leedahay, thank you. Naya, anoo naag fucking igu qabiil ahayn baan xushmad iyo qadarin siiyayo madaxa saartaa. Huyu ah marka naya, adoo abtinimo sheegaysa, anoon abtiba ii ahaynoo magaca Soomaali wada wadaagno. Maskiin xun oo dulman oo afgarcad baa tahay, tiishkaana qaado, oohintana iska dirniyo.
Mute ka gal gabadha Samaroon, mute ka gal gabadha Samaroon, mute ka gal.
Waxaad samaynaysaa sug sug Jaamacu hidku ku gaadhay ayay macaan. Midbaa kuu sheegaya horta, wallaahi maygaagii oo dhan haddii aad ku qaadato, maxaa kaala qaataaba? Horta reer ma difaaci kartid.
Adigu TikTok inaad ka sheekaysaad ku fiican tahay, kuwiisoysay may maqli qalbi. Waxaad samaynaysaa adigu TikTok inaad ka sheekaysaad ku qurux badan tahay. Waxaan ku idhi, ma ii sheegan kartaa adigu caasimad aad leedahay markaad Habargidir tahay? Caasimad halkaasoo Soomaali usoo bandhigaya anigu iyo adigu ma usoo bandhigan kartaa markaad Habargidir tahay? Anoo naa Gadabuursiya ma soo bandhigan kartaa baan ku dhaaf garoocadaya. Soo dhaaf, soo dhaaf TikTok iyo inamada jooga iyo soo dhaafo. Ma ii sheegan kartaa libin? Iima sheegan kartid. No way, iima sheegan kartid, imana ag fadhiisan kartid. Adu Habar Gidir markaa tahay imana ag fadhiisan kartid. Naayaahe, dhakhtar ma dhakhtar baad 2026-kay ku faanaysaa? Annaga waxaaba iska badaa dhakhtar aan maxay ay tahay uu dowladdu samaysay ama anagu aan dhisanaye, kuwa ay shaksi shaksi loo leeyahay ayaad Googolka intaad ku qorto aad soo arkaysaa. Dhakhaatiirta sharci shaksi shaksiga loo leeyahay ee reer maxay ay tahay oday oday loo leeyahay ayaad maxay tahay intaad Googolka ku qorto aad soo egsaa. Nacalaa nacdal baa kugu taale. Inta aad ku faanayso dhakhtar baad ku faanaysaa 2026-ka lama dhakhtar baad ku faanaysaa. Jaamacad Habar Gidir leedahay ii sheeg qalbi. Jaamacad Habar Gidir leedoo laga soo baxay ii sheeg. Jaamacad Habar Gidir leedahay qorigaad u sidiin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baad askar u tihiin, gurigaad u ilaalisaan. Xasan Sheekh baad askar wada tigiro, albaabkiisaad qaraacaysiin. Arhooy, arhooy, Xasan oo naga furhee ayaad qaraacaysiin. Xasan Sheekh baad albaabka u qaraacaysaa. Laakiin waxaad ii sheegtaa adigu jaamacad aad leedahay ii sheeg bal. Markaad adigu tahay jaamacad odayaasha madaxweynayaasha adduunku ay kasoo qalin jabiyeen, madaxweyne Soomaali oo dhan baad saa ugu qoraysaa. Jaamacadda ay kasoo qalin jabiyeen baad saa ugu qoraysaa. Afgaroocad iyo afgaroocadu dhashay masata reer ku difaacaysaa. TikTok baad ku difaacaysaa iyo hebel baa TikTok joogayo hebelaano ilaa dhashaad ku difaacaysaa. TikTok taariikh ka horreysa ii sheeg. Waxaad ii sheegataa TikTok taariikh ka horreysad adigu leedahay baad ii sheegaysaa qalbi. Waxaad ii sheegaysaa jaamacad ummadda Soomaali ka soo baxday, taariikh ummadda Soomaaliyeed ku faanto, ummadda Soomaaliyeed libinaad usoo hoyso. Dowladda Soomaaliyeed sheegaysa ninkii deyntii lagu lahaa ee adduunka madowga ay kaga jireen miinaya Bayle, Doctor Bayle ahaanaya. Qaramada Midoobay maxay tahay deyntii ay ku lahaayeen? Jaahilad yahay jaahiladu dhashay. Deyntii Qaramada Midoobay ay ku lahaayeen Soomaaliya, naagtii kasoo ninkii kasoo guday naagta ay dhaleen baa ku garab fadhida nacdalii. Adna Daahir Calasow baad igu faanaysaa. Daahir Calasow TikToka joogaad igu faanaysaa. Bal heerkan kala taaganahay agnaya. Nin maxay tahay siilka hablaha faqda ayaad iigu faanaysaa. Aniguna waxaan ku ninkii Qaramada Midoobay inta soo hor fadhiistay dowladii deyntii Soomaaliya intuu kasoo guday odayaashiina maxay tahay bangiga Soomaaliya saa ugu maamulayay baan anigu ahaynaya. Aduu Habar Gidir maxaa tahay? Bal ii sheeg, ii sheeg Habar Gidir wax ay tahay ii sheeg. Halkaa iska dhignayaa. 10 jeer baan kuugu celinayaa. Daarood haddaan caayo iyo haddaan ammaano, abti gabadh kibirka waxaa laga keenay abti. Abti baa kibirka laga keenanayaa. Madwaalo tahay waa kuwa aan kibirka ka keenay. Halkaa iska dhig. Naaskooga macaan baan 3 sano shaqeeyey. Halkaa iska dhig Daarood. Adigu xiniyaha reerkiina fuuloo Habar Gidir fuul weliba. Anigu anoo naag Samaroona ayaan kuu fuulanay, xiniinyaha reerkayga kuu fuushanahay, xiniinyaha reerkayga. Adigu reerkiinu muxuu yahay? Maxay tahay TikTok horteed maxaad ahaydeen? Habar Gidir maxay ahayd? Halkay joogtay? Reerkii ayaxa cunay ma yihiin? Kuwii beedka futada iska geliyey ma yihiin? Kuwii maxay ahayd beedka dhakhaatiirta loogu yeedhay ma yihiin? Reerka 2026-ka isbitaal ma leedahay? Ile ma tihid, ma tahay nayaa? Waxaad soo waraysataa taniyo dowladdii imisaad dhakhaatiirta Boorama ku yaala, isbitaalada ku yaala, jaamacadaha ku yaala, taariikhaha ay leedahay waxa weeyaan maxay ahayd taariikh imise kasoo bilaabantay? Adna iminkay bilaabanaysaa taariikhdaada. Miskiin yaa dalas, miskiin yaa dalas. Afgaroocad baa tahay. Reerka afkaa noo gelin haddii aadan difaacaynin. Nacdal baa kugu taalay. Orod reerka wax difaaca u yeedh. Doqon yahayn Daahir muxuu yahay? Kastuumada gabdhuhu jiitaa qalbi. Ubax guri hadday kula dhalatay maxaad isku gumayseen? Hadday kula dhalatay walaal ood habeen iyo dharaar ugu adoo naaga maad inaadeertaa dareentid? Maxaa Daahir daaqadiisa aad uga soo dhagax tuurtaa? Inaadeertaa naag baa tahay, maad Ubax la safartidood inaadeertaa garab siisid? Waxaa tidhi kan yara ina goodaad lacag buu dhacay, xoog buu ku haystaa qalbi. Xoog ma haysin, xoog ma haysaa qalbi. Xoog iyo awood ma leedahay? Xoolihii Hawiye oo dhan raggii ugu waaweynaa intuu ka dhacay uu Habargidir ka dhacay ayuu Adisaba kasoo jeedsaday. Markaasuu 43-kii milyan, 43-kii milyan.
Inaad waa ku dhamaa, dhegeyso.
Halkay iga dhamaadeen?
Ina adeer jid iyo jaha malid miya? Gabadha meesha lacaga u saaran, anna lacaga kuu saaran. Meega 200 weeye kooniska.
Maya walaal, anu gifti shaqo kuma lihi.
Idhegeyso, idhegeyso, iigu xir daqiiqadayda.
Khalaas, khalaas, anu gifti shaqo kuma lihi, halkaas joojisa. Anu gifti ma qaata dee, anu reeraa kuma dawarsado dee walaal. Anu waxaan qaataa tiktokgan gifti laga aqoon.
War muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Sug, inankaa ila hadlay, inankaa ila hadlay, suga la hadlay, Guriceel baan la hadlay.
War inaad Ku xiran dadaa
Guriceel baan la hadlayaa, Guriceel baan. Haddaan reer caaya mihiidkaa ku gaaray, in adeertaa mina caayin, mihiidkaa ku gaaray. Alla maya, reer baad caayaysaaye, in adeertaa inaan kaaf Soomaali badan had arkaysaa, nacdal baa awowgaa ku taala adigane, inaan adeertaa kaaf Soomaali badan had arkaysaa.
Ninka wiilka macaayi karti, qolku iska leeyahay.
Oo seenanu caayayin, isagaa yidhi reer baad caayaysaaye, isagaa yidhi reer baad.
Muudka gal walaal, muudka gal.
Soo daqiiqadaha siidaa.
Maskiin xun oo afgarocad baa tahayo bilaa af Soomaaliya.
Boqol ha loo buuxisho. Sooy sooy labada
Haddaad Ilaahay ka baqayso, xidigta Jarmalka ee muudka ii gal. Haddaad Ilaahay ka baqayso, caruur calooshaada ku jira adoo Sacuudiga joogta iskamaada soo Horta waa qodobka koowaad.
Xidigta maba joogtaba. Labada boqol hala buuxiyo, labada
War shanteeda daqiiqo waa dhamaysanaya, shantii qaadataan qaadanaya.
Oo mahiidkaa ku gaaray waayaad ii tuurtay.
Gurceelow jooji, Gurceelow ceeb waaye, xidigta soo celi.
Maxaad ii tuurtay? Maxaad ii tuurtay? Oo maxaad ii tuurtay? Oo maxaad ii tuurtay? Oo maxaad ii tuurtay? Maxaad ii tuurtay? Oo maxaad ii tuurteen? Maxaad ii tuurteen? Maxaad ii tuurteen? Maxaad ii tuurteen? Waa lagu soo bilaabaya, isug, waa lagu soo bilaabaya, isug.
Garacayayo laguma tuuri karo baashaal.
Oo maxaa la ii tuuray waay?
Niyo waa ka Muudka ha iga gashaniyo.
Maxaa la ii tuuray? Kooniskee
Tuurin aniga, wallaahana ku tuurina.
Muudka ha gasho.
Daqiiqadeeda ugu xir, daqiiqadaygana soo hordhig.
Iisoo bilow daqiiqadahayga.
Daqiiqadaha ugu xiraya, see kuu tuura aniga labadiina? Aniga waa laba gabdho walaalahay.
Daqiiqadahayga iisoo bilow marka.
Diidaa daqiiqadaha. Soy soy, labada boqol hala buuxsho, gabadhaan kalena Samaroona diray dhanna ha loo buuxsho.
Horta horta xidigta Jarmalkey, haddaad Ilaahay ka baqayso, carruur horta calooshaada ku jirta iskamaada soo turteen. Waa qodobka koowaad. Caawa dhan waa afgodaadsanaya, laakiin hadda afgogaagsi ma jirto. Midda kale waxaa tiri anigu waxaan rabaa inaan ka hadla gabar Direed baan ahay, gabar Somaliland baan ahay. Somaliland soo tii raggaagii, fiiri, raggi adiga kaa dhashay intay xaniyaha ka jareen soo tay aaseen ma ahan? Haye, ma xasuusataa? Ii sheeg, muxuu ahaa meesha la dhihi jiray? Ii sheeg, meesha la dhihi jiray xabaalaha yaa ku aasan? Soo raggaaga maaha? Yaa saxaniyaha ka jaray? Fiiri, qofkaad la fadhido taariikhdeeda Googlekay ku jirtaa. Fiiriniyo, haa, taariikhdayda Googlekay ku jirtaa walaal. See markaa adigoo naaga, fiiri, candha kumeedlaa carruurteedii caloosha ku jira iska soo tuurtay, see baan uga sheekeeyaa niyo? Hu yaa tahay adiga niyo? Wecelkaba aabbo waa leeyahay, maad ifka keentidba adaad shalay intaad qooqday oo sinaysatay jalaq walaq ku jirta niyo. Maantana waxaa rabtaa gabar yaroo maskiina intaad soo qaadataad hotel keensato inaad jalaq walaq la gasho. Haye, aawa raggaagii Samaroon marka? Halkee bay ku dambeeyeen? Halkeese dhigtay? Hadda dagaalkii ugu dambeeyey kaa raaceen marka. Taariikh markay noqoto niyahow, taariikhda adduunkay ku xirsan tahay. Seebaa marka aniga taariikhdeeda kaaga sheekeeya niyo, adoo maskiina oo afgarocada oo bilaa af Soomaaliya inaa talibdha salaama nash ku hadasho Itoobiyaanka futadii afka ka wasaya? Who you are? Cawdha waxay ku jirta af Soomaali. Af Soomaali maba taqaanid be, you are Xabashi. Af Soomaali haddaad taqaanid, afkayga Soomaaligaad baran lahayd niyo, waxaan ku hadlayaad baran lahayd. Caaw dhan waad ooyeysaa, halkaasa soo fadhidaa. Daahir Calaso, Daahir Calaso waa kuwa siniyo. Haddaan ku leeyahay, maxaa ka bedeli kartaa? Waad u kala kicinaysay jalaq walaq days, waay qalbada kuu jaban tahay. Daahir Calaso waa jeclaatay, laakiin jala buu ku yiri. Naag fucking kaa laandheeraysan oo guverner Saca Siciid buu qabaniyo, sharmuuta Samaroonna waa la sii geystaa maahane ma wasaniyo. Halkaas buu uga dhaqaaqaa. Caaw dhan waxay la ooyeysaa, "Saan weeye, kidan weeye." Maxaa Gurceel ku haysataa? Gurceel qolkiisa adaa yimidee, dhalfadiisaad soo raadsatay. Maxaa qolkiisa ku keenay? Haddaad ooyeysid oo aad cabaadaysid, maxaa qolkiisa ku keenay? Animaa ku yidhi soo raadsa qolka Gurceel? Animaa ku yidhi qolka Gurceel imow? Meeshaan adkaysi iyo geesinimay u baahan tahay, oohin looma baahnaniyo, adkaysi bay u baahan tahay. Waxay tiri anigu taariikh baan leeyahay, taariikh magacaan calankan Soomaaliya ninkii keenay Googlekay ku jirtaa, soo fiiri. Nin fucking Saca Siciida waa niyo. Marka see marka aniga inaa qadiyadii igula sheekaysata marka ama qadiyadii igula hadashid? Maskiin xun oo afgarocada ee ka dhammaatay baa tahay. Dadkaagii iyo musqulahaagii iyo shaqaalnimadaada ahayd ku laabaniyo. Midaan ku leeyahay marka, Gurceelow, Ama meega koonis baad ka dhigaysaa ama daqiiqad baad kusoo xidhaysaa, because timekayga aniga waqtiga ilmaha ku jira 6 saac iyo 41 ii tahay. Sideeda kale loo life nolosha kama dhicin ha.
Meegaa 30 daqiiqa Inugu xirayaa oo 30 daqiiqa inugu xirayaa, 30 daqiiqa kusoo gabagabeynaya.
Waqti ku xir. Meegaa waqti ku xir because waqtigayga ku jira aniga xilligayga.
30 daqiiqo xidigta inay raalli ka tahay.
Go'aan horta soo dhigaysaa. Go'aan kama gaari kartid.
Sideedoo kale aniga loo laaf miihi, habar xunoo maskiina nolosha ka dhacday miihi. 6 saac iyo 42 ii tahay, waa 2:42 PM ii tahay. So waqtigaygii camalkaygina waqti la qaato waa. So marka daqiiqadaad ku xiraysaa, ama koonis ka dhig ama meyga daqiiqado gooban nooga dhig. Tiishkana waa ku siiye. Haa, xidigtay caqliga haddaad leedahay, carruurta calooshaadaad gashay baad haysan lahayd, walaal. Haa, ilmaha calooshu ku jiro baad haysan lahayd, walaalo, iskamaada soo tuurteen. Animaa iga sheekeynaysaa marka naaga caruurteedii iska soo xaaqday baa halkaas intee kuu soo fadhiistaa waxay ku leedahay, aniga qadiyad baan rabaa inaan ka hadla qadiyad. Ya soo kuwii Sacuudiga ma ahana lagugu soo fuulayey? Ya soo kuwaa Sacuudiga ma ahana garacyadaa iskaaga soo xaaqaysay? TikTokaa timid marka waxaa tahay nadiifaa tahay miya? Haa, nadiifaa tahay. Marka habar tukatay kaataa kaama yeelinayo. Cid aad wax ka bedeli kartidna ma lahan, cid aad badhow dhigi kartidna ma lahan. Maskiin xun oo dulman oo musqulaha Somaliland dhaqdaata intaasaa ku dhibaysata, xanuun intaasaa kugu filan.
Muud ka gal, muud ka gal gabadha Sabaroon, muud ka gal, muud ka gal gabadha Sabaroon, muud ka gal.
Okay, sug.
Gabadhiina kor u qaadaniyo.
Muudgal. Muudgal, muudgal walaal, muudgal. Waxaad samaysaa horta kuwii soysay, wallahi waad calaacashay. Horta kasoo noqo siilkayga, adna siil baad leedahay, adna siil baan leeyahay. Hoos gelin qalbi. Taariikh reer baad sheeganaysay. Kaygan in la waso, inaan dhalo, inaan ku tarmo, inaan meeshaan doono geeyo saxnigayga, horta inaan u taliyo Ilaahay baa ii sameeyey. Taariikh reer baad sheeganaysa. Aaw taariikhdii? Voice taariikhdii qalbi, taariikhda aawaysi kan anaa ka taliye, ha ka taline. Naaga waxay isku caayaan waa dhil iyo dhamas iyo ilmaad iyo garac baa dhashay sida mooye. Waa talada naagaha weeyaan taasi, waa taa caydi naagaha ha gelin. Cay waxaynu ku joognay nadiifa oo sida ragga ayaynu wada hadalno ayaynu halkan ku joognay. Bahalkayga ka soo noqo, bahalkaaga anu waan ku odhan karaa waxaasaad samaysiyo dhilaatiyo halkan aan martay. Dhaaf, waa cayda naagaha. Waxaa tiri Daahir baad u kala kicinaysaa. Hal erey oo qoraala nin Hawiye hadduu iga hayo, hal erey oo qoraala iska daaya, nin Habar Gidir iska daaye, nin Soomaaliyeed hal erey hadduu iga hayo, wuu soo hordhigaya. Anigu naanu yaan ahay? Naagihii Gadabuursi baan ahay qalbi. Ma ihi naag Telegram loogu talagalay. Naag Gadabuursiyaan ahay oo taariikhda ku xusan baan ahay oo hablihii PhD ga watay baan ahay. Anigaad igu qaldaysaa qalbi, family Telegram ma ihi. Hablihii PhD ga qaadanayay baan ahay qalbi, ee masterka qaadanayay baan ahay. Halkee yaad igu qaldaysaa aniga? Taariikh ka hadal, siilkayga ka soo noqo. No siil qalbi, dhila tu dhila meesha ma joogto. Taariikh baad ka hadlaysaa. Waxaad tiri qolkan maxaad u timid Guri Ceel? Intaan gurigii in adeerka imid baan qaaqkaaga siiyey. Fucking laan dheere, naag loo weerar taga ma ihi anu, naag soo weerar tagtaanahay. Naag soo weerar tagtay oo qol gurigaagii kuugu timiday oo qurigii inadeerkaa, qolkii inadeerkaa intay kuugu timiday ku qaawisaanahay ayaa anu. Anigu markaad leedahay koonis ka dhig, anigu TikTok oon koonis lahayn, koonis laga aqoon baan afreer ku hadla anuu u joogi jiray. Naag lacag hoos gasha ma ihi anu qalbi, naag lacag hoos gasha ma ihi. Naag akhti ishduunta Jarmal ka soo shaqaysaanahay anuu ma ihi naag lacag hoos gasha. Naag lacag hoos gasha oo iga qabtay lacag iga hoos geliyay tiraa ma ihi. Naag afkeeda iyo labadeeda naas iyo xiniyaheeda TikTok ku joogtaan haynayaa. Adu haddaad lacagta iyo giftiga la socotay, anu lacag iyo gifti lamaan soconay. Abka TikTok maalintuu soo baxay baan bilaa gifti ku dhex fadhiyana ayaa shame ayuuna calaa kugu yaali. Kasoo noqo siilkayga qalbi, reerkiina difaac. Maxaa tahaan ku uri? Caasimad ma leedahaan ku uri? Halkeed degtaa baan ku uri? Halkeed usii jeedaa baan ku uri? Caruurha ku marmarsiyoone, difaac reerkiina nayaa. Waxa inadeerka intuu hiidku gaadhay ayuu naayaa la ituuray, haddana kamaan tegin ee inaan kugu dul qowraco qolka inadeerkaa, inaan kugu dul qowraco oon adiga inadeerkaaba xabaal idin wada dhigo ayaan meeshana soo koray.
Kuma tuura abaayo, wallaahi.
Maa soo korin. Sug, sug walaalo, hiidkaa idin gaadhay.
Wallaahi. Abaayo, kuma turo, islaamka Allah iga
Isug, ha iga dhex gelina, sug dee, ha iga dhex gelin, ha iga dhex gelina, sug. Naag anigu labadeeda naas iyo xiniyaheeda TikTok intay saa u dhex dhigatay, reerkay doonto ka dhaansata, reerkay doontana maxay ahaydtay ka tallaabsata, meydkoogana isduldhigta reerahan haynayaanu. Anigu ma ihi naag sidaada af Soomaali ku baranaysaa. Daahirow luuqa fiirino, Daahiro luuqa fiirino, naaqaawanaan kuu soo dira. Anigu waa ka xishoodaa naagaha caydooda, xataa waa ka xishoodan ayaa. Anigu abtirsiinta awowgay baan sheegtaa. Yaa tahay? Anaa binti Adal Empire naya, anaa binti sandaladnaya. Markaad adiga leedahay Isaaq baa sinaad Habar Gidir baad cagtooda, Abgaal baad cagtooda hoostooda ku jirtaan ayaa.
Abgaal baad iska soo xoreynaysaa nayaa. Abgaal baad, maxay haytay, caasimadda ay kugu haystaan baad iska soo xoreysaa, unukaale ay kuleeyihin baad kasoo hoos baxaysaa. Kadib baad reer kale wax ka sheegaysaa nayaa. Yaa binti joocaana, soo fiirinaya Sacuudigaa soo martaa. Sacuudiga intaan soo maray oon soo shaqaystay oon lacag soo shaqaystay oon diyaarad cad soo raacay ayaan Yurub ka soo deganayaa. Hallow, may maqlaysaa? Oo aan maxay tay diyaarad cad intaan soo fuulay baan Jarmal ka soo degay, anoon soo tahriibin, anoon usoo tahriibin baan Jarmal ka soo degay. Intaan xooggayga soo maalinaya muush inaan dhilaystanaya. Hallow, may maqlaysaa qalbi? Waana wad intaan soo xajiyey oon soo cimraystay oon maxay tay soo tallaabsaday baan halkaas soo dhex fadhiistay. Ciil iyo cidhiidhina kuma qabanaya. Ilaa lacag ha hoos geline, ha hoos gelinoo firacay ha hoos geline. Anigu ma hoos galo naag afkeeda maashaanahay ee soo baxnaya taariikhii sheeganaya. Anaa binti Adalin Baayar. Awowgay baan kaaga sheekeyn wixii awowgaa ma ka sheekeyn kartaa? Siilkayga kasoo noqo. Siilkaygan haddaan dhigto caawa, hadduu ilmo galo, hadduu adigu aad dhasho, anigu ma faqfaqda naagu iyagoo iga horreeya mooyaane. Walaa ilmo aad adigu dhashaana afkaygu gaadhayn, walaa siilkaagana afkaygu gaadhayn. Si xaragala intaan u kaftamo oo si xaragala naagaha qoorta ugaga joogsado oon bireeyo ayaan ka dul dhaqaaqanaya. Intaan naagaha bireeyo oon haragooga ku tukado oon dhiigooga ku weysaysto ayaan maxay tahay ka tallaabsanaya. Tanna adigaa bilaabay, waad xajinaysaa adigoon ishubin. Hawsha lama galo oo rag lama hodo oo hoosta lama maro. Adkaysa mayga nacdal baa hooyadaa ku taale si.
Nimayo, war walaalayaalow, go'aan gaarateen.